Waxaasa idin haystaa haddaba Soomaalay, maantaad adna god madow sii gashay, god madow ayay sii gashay. Ninkanna waa nin malaa la yidhi soo baabi'i oo lacag laynagu siiyey. Se maxaa idin yaalla? Dee qunyar mudahara iskaga tuura oo eryada ka eriya meesha. Weliba beeshiisa waxaan leeyahay, war ninkaa meesha ka qabta, idinkaa degaana Xamar, ninkaas yaanu idin baabiina, meesha ka qabta. Anu rubaan idiin sheegay, ninkaa Hawiyow meel uga soo jeeso, dadkuna ha idinla qabto. Markaa haddaad se ku taageertaan, dee waa cidhib beelaysaan. Ogaada, ogaada, ma ninka koran kale anaa saxeexaya ee wii gacan dhaafa, waayo calankii buluuga ahaa iyo taytalkii weynaa anaa sita, waa local, isagu ma saxeexi karo. Korankuna wuxuu ka dhamaystay inay dhiil la geli karaan dowlado oo yararoo dhiil yaroo loo fududaynayo. Markuu warqadii saxeexay buu la carara, waa kaa maxaarka ula tegey. Xalayna waad ogeyd inaad soobadda xisaas baa ka socotay. Xaguu tegaya ila koranku waa kii ambabaxaa inuu hilib ceedhin u tago, dabeete dul cusi dhaafo. Xagee la maraya? Xagee la maraya Soomaalay? Miyaanay hirig ahayn? Hirig waa yahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, midda kale ee aan idiin hayaana waxayna leedahay, midda kale aan inoo hayaana waxa weeye, horta waxaad og tihiin ninkii koranka ahaa baroor meel waliba waa maran tahay. Wixii uu intaa xadayey wuxuu geeyey Jabuuti. Jabuutina waa kii khiyaameeyey ina Cumar Gelana gacanta ku dhigay. Wuxuu madaafiic yar u xisaabiyo wala qorigii daa 30-kaa wuxuu joogaa 250,000. Wixii dee uu soo siiyey dagaalkii Laasacaano yaad ogeydeen, wixii wuxuu gooyey mooye wixii kalena jeebku gashada. Waa kaa Riyaale isticmaalaya. Se Riyaale maantuu ba'ay, ma maqashay? Awr baa reeryadii cunay. Wallahi taasuu noqonaya inuu tuug ahaa oo daalin ahaabaa soo baxaysa oo uu saqajaan ahaa hadduu nimankaa la shaqeeyo. Nimankaa qaawan ee cidlada noo taagan hadduu dhex galo, ogaada Soomaaliya, waayo nin ilma xalaali amase in uun doonaya in ummadi isu soo taagto, nimankaa ma ag tageen de, oo laguma ag tageen oo laguma ag sawireen. Ogaada, ogaada Soomaaliya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax marayaan. Mahad Salaadna hawlihiisa waad ogaan doontaan, laakiinse ninka Sambaloshi dad badan buu ka takhallusaya, dad badan. Waa ninkii yidhi dee dastuurkan waxaa sameeyey dad Hawiyaa dee ka adkaaday Daaroodo, nimankii laga adkaaday ayaa dastuurkana sameeyey. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaasaa loo dhiibay halkii laantii ugu sarraysay Soomaali. Noocaas ummad Ilaahay xaaqaya maydaan hayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay ey, nimankiio ey Hargeysadee oo ey isku tareerin garaynaya. Ilmaadeerayaa xitay ma eyga behaviorkiisa ma yaqaanin. Maanta waxbaan idiin sheegaya, haddaad eyga bal hadda ilmaadeerayaa inaanay xitay garanayn oo meeshan propagando iyo been iyo bilaa macne ay ku nool yihiin, xitay waxay la imanayaan baafashila. Waxaan maanta idiin sheegaya, eyga markuu tareerin qabo amase eyga uu kula shaqaynayo, bal hadda eeg, hadduu kaa horeeyo aad xadhigga saa ugu hayso, uu isagu ku hor socdo, isagaa ku liidhargaraynaya. Adigu isagaad la shaqaynaysaa, isagu kula shaqayn maayo, isagaa ku hogaaminaya, ogow. Laakiinse side by side markaad sidaa ugu hayso awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya? Xadhig. Waa inuu eygu saa kuu dhinac socdaa, aas dhinac socotaa oo adigu aad kaantaroortaa, kaad ku diraysana ku dirtaa, kaad aadan ku dirana ku jirto. Laakiinse isagiyo kaasii horeeya waabuu goosanayaa xadhigga. Hargeysa wax beentaasay la wareegayeen oo ay koobigaraynayeen ummad waxaan tareerin u soo qaadatay, xitay intay dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo dilaan. Bal nimanka hanti dhoobka wata idinku eega.
Saasuu la dhinac socdaa, waa isdhinac socdaan, iyaguna waa jiidayaan, isagii baa ka horeeya. Ma dameerba? Dameerta marka xakamaa la geliyo ee buuriga la fuulo kaa horreyse aad ka dambaysaa. Ma jirto, ma jirto. Waa nimanka waxaa ku nool ee khiyaaliga. Markaase kule waa bilays, waa bilays. Kii libaaxyada soo xidhxidhay baa dhaamay ee calool kaasaa wallahi dhaamay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin ugu beeniye. Eygu hadduu kaa horeeyo, misagaa ku xukumaya mise adaa xukuma? Isagaa ku xukuma de, isaga ayaa ku xukuma, ma xukuntid adigu. Marka waxaasaa la masaarifsanaya. Marka ma eyd baynu Lascaanood u dagaalgelinaa? Ile dad ma hayne. Ya iyaguna Cali Harti bay haystaane oo waraabaha oo dilaya ay daba cunaya. Ya aad baan kuu salaamaya abtigay. Marka waxaan idin leeyahay, ikhyaaliga inta ku nooshihiin waa baaba'aysaa. Inta aad runta ka gabanaysaan ee aad been la soo niqdaaran tihiin iyo qabyaalad iyo qurun, wallaahi oo bilaahi waa idin dhammaatay. Ninkaa gacanta duuban leh ee Xasan Dhiiqo iska qabta. Soomaaliya meel uga soo jeesta. Nasabkeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii buu iibiyey. Ya abtiyay, meel baan ku socdaa, daa hawl baan ku jiraay. Ma garanaysaa dadkani inaan dan leeyahay, inaan wax leeyahay, inaan khiyaal u soo galay moodaya? 4 mirir baan siinaya. Sug. Halow abti, meel baan u socdaaye 2 5 mirir ha ka badsan. Waan socdaa alaabtii baan.
Lacagtaan ka hadlayaa in Cumar Geel la dhacay.
Lacagtaa un ka hadalo, 5 mirir ha igaga badin. Meel baan u socdaa, gaadhi bay ka tegayiin.
Kaaga badin maayo ontiyo. Lacagta Muuse keligiisaas keligiis maaha. Rag badan, rag badan, rag badan oo reerkaa ayaa lacagta abtiya laga dhacay. Lacagtan ninkan in Cumar Geelle wuu masalafay, wuu masalafay lacagtii suuqii Waaheen iyo maxaan ku idhaahdaaye lacago badan oo laga dhacay maamulka kolkuu maxay ahaydayta bangiga yaalay iyo cawimaadii laga soo qaadi jiray, maxaan ku idhaahdaaye, Muqdisho laga soo qaadi jiray, maxay ahayd, adduun weynuhu ugu yaboohay ummadda Soomaaliyeed ayaa abtiya la soo qaaday. Waxa oo idil ayaa lagu kaydsan jiray, maxaan ku idhaahdaaye, odaygan nahaadka ee Jabuuti ayaa lagu kaydsan jiray. Reero badan, reero badan, reero badan oo Xuseen oo Bokora dhacan abtiyo. Ma aha keligii Muuse, keligii ma aha. Rag badan oo Muuse oo Bokora oo isaga wax la wada oo isaga u dejiya siyaasadda ayaa dhacan, oon hebel iyo hebel halkan aan ka oran karo. Marka waxa weeyaan lacagtaasi way ku daysay odaygan Jabuuti, isagaa musallifay. Isaga waxaa dhacay nimankii addoonta ahaydeen anigu idiin sheegay berigii isaga hablaha ka qabay ayaa dhacay. Waddankoo idinna lacagtiisa nimankaa ayaa gacanta ku haya Afrikaanka ah Jabuuti. Waxaan ku idhi dadka shacabka abtiga baktiga u xalaala, wallahi inaanay, maxaan ku idhaahdayey, biyo xitaa ay cabaan aanay haysan ay ku maydhaan. Isagaa odaygani waa isagaa musallafa, waa maafiyo. Horta markaa odaygii halkaa ayuu ku hoogay oo ku ba'ay Muuse Biixi ahaa iyo reerkii Xuseen oo Bokor xoolahoodii oo idil waa la dhacay. In yaroo iminka uga soo xaroota Jabuuti odaygan, maxaan ku idhaahdaa, uga soo xaroota ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ayuu uun manaafacaadsadaa. Adduun weynihii way isku haystaan, Chinaiskii iyo Maraykankii, meesha qaflad baa ka taagan. Waxaan ku idhi odaygan Jabuuti isagaaba reer Xamarku waxay yidhaahdaan waa shiid, isagaa shiida oo maxaan ku idhaahdaa wax ka dhacaa aanay jirin. Odaygan dheerina, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu haystay ee reerka Xuseen oo Bokoro kulli Jabuuti bay isi siiyeen, xoolihii halkaa ayay dhigteen. Waatay ku ba'aanay ku hoogaan inay boqol lacagtii Waaheene dadka masaakiinta ah iyo lacagta maamul goboleedka Hargeysa looga soo qaado Muqdisho intaba wuxuu ku shubtay banuugta, wuxuu ku shubtay odaygana u dhiibtay iyo islaanta ina Xayda. Dadkaasina waa dad maafiya oo Afrikaan maafiya ah iyaga ay dhaceen. Marka taa horta abtiya way ku daysay. Waxaan kusoo noqonayaa odaygan, maxaan ku idhaahdaa, waxaan arkaya kuwa halkan iiga soo qoraya naagtani waa Daaroode, maxay halkaa uga hadashaa? Waar anigu dhuuxaygu waa Isaaq. Raggaan anigu u doodayaa ee wax la doonayaana waa inamadayda, maaha xitaa Isaaq kale. Inamadaydaan doonayaa inay madaxweyneyaal ka noqdaan Hargeysa. Marka anigu Daarood daaqadihiisa sooma qabsado. Daaroodna waxaan u Sheego umaan dhalin, umana socdo. Marka waxa weeyaan Isaaqaad sheegaysaana aniga ah saddex nin oo dhaadheer baan dhalay, saddexdaana doonaya inay waxu hagaagaan. Waxaan usoo noqonayaa
Abti, annagaabay doraato markaan dani haysanay Isaaqaan noocaayna iska wad, annaga waa soo annaga iga caaya.
Maxaa aniga iga dee abkii aniga Daarood ma awlaad baan u hayaa dhiigga ka dhashay.
Maya, Abti, Dhegayso, annagaba Isaaq bay noo caayeen annagoo ay nala shaqaynayeen markii hore, iska wad.
Uma hayaa. Haye.
Wixii xun isagaa xun.
Marka waxa weeyaan abtiyo, waxaan usoo noqonayaa nimankan Gadabiirsay, madaxweynihii hore ee iminka ka hadlaysay. Abtiyo, odaygaas isaga iyo ina Samantar waxay noqdeen heego. Waxay u reerkiibaa iminka ku shaqaysanaya. Waxa in yar baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Anigaa kuu sheegaya, lacagtii maamulka laga soo qaaday baa la siiyey. Reerka Gadabiirsay halkanaan kala hadlayaa, ninkaa madaxweynaha ahaan jiray iyo odayga ina Samantaraba waxaa heegiisan baa lagu tallaalay. Markaa ilma adeerayaal, ha ku soo dhaqaaqinina xisbiga Wadani, gaabsada, darihiina qabsada. Reer Gadabiirsay la dhahaa tihiin. Haddaad idinku doonaysaan inaad wax qabsataan, wax qabsada, laakiin reerahan ha u soo gaashaan buuraynina, ha u soo gaashaan buuraynina. Garxajis awal baa marya aloo loo samaystay oo maxaanku idhaahdaa wax walba loo samaystay. Reer lagu guuraha noqonina, siyaasadiina meel la istaaga. Dhulbahantaba waa kaa meel istaagay. Haddaad xisbiga Wadani gaashaan buursanaysaan, waa maxay ahaydaytay, welcome. Laakiin in maxaanku idhaahdaa maantay aad usoo duub usoo xirataan nimankiina siyaasiyiinta ah ee odayga maxaanku idhaahdaayey ah ina Samantar ee maxaanku idhaahdaayey Maraykan iyo halkaa kusoo saaqiday inuu maanta maxaanku idhaahdaayey Muuse la shaqeeyo, waanu la soconnaa. Ka baxa, waxaa ka baxa Gadabiirsayow. Odaygan maxaanku idhaahdayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre usoo shaqayn jiray ee isaguna madaxweynaha kasoo noqday Somaliland. Waxa weeyaan labadiinaa nin ee Gadabiirsay, walaalayaalow Gadabiirsayow, awal baa maryaaloo laydinka haystay. Ha dhex gelinina beesha reer Sheekh Saxaaq, banaankaa ka istaaga, xuquuqdiina u doona, u dooda idinku xuquuqdiina gaar ahaan u doonta. Laakiin beesha reer Sheekh Saxaaq inaad maalin walba aad reerka Garxajis usoo raacdaan reerkan maxaanku idhahdaa Habarawal, waad ku khaldantihiin. Waa halka ay Habar Jeclo ku hoogtay, idinkuna halkaa ayaad ku hoogaysaan. Waxaan abtiyo kale halkan ka sheegayaa qabyaaladu halka ay Hargeysa ka gaartay. Inantii yarayd ee maxaanku idhahdaa fanaanada ahayd ee maxaanku idhahdayey Ugbaad Aragsan, waad ogeyd in Muuse iyo reerkiisu ay diideen inay ku qabsato showga ee islaantii Sahra Halgan ay ka shaqaysay iyo rag badan oo Habar Awalo anigu aanan iminka halkan magacooda ka sheegayn. Marka waxa weeyaan waxani waa marya aloo labaad. Waxa weeyaan reerka maxaanku idhaahdaye inanta yar loo diiday showga, waa showgii waa ka dhacay. Ee inamada yaryarana annagu halkan maxaanku idhaahdaye ka fangaraynay eenu niri inantaa haddaan maxay haydayta aanu dhicin showgeedu, dee Garxajisow isgowraca. Markaa waa laysku dayey, wax walba waa laysku dayey. Adigu biyaad sheegaysaa iyo baad baad sheegaysaa. Xitaa fanaaniintii waad arkaysay ina Cabdicajuun iyo abtiyo fanaaniintii halkan lagu weeraray waad arkaysay oo ay maxaanku idhahdaye niman Habara walahi waxaa sameeyeen. Markaa ee Muuse, reerka Muuse ma aha Habara waloo idin, laakiin waa inta u shaqaysa. Waa lagu kala baxay meeshan, qabyaalad baa taal. Anigu inamadaydii waan kala cararay intay wax dili lahaayeen. Markaa waxa la yidhaahdaa meeshan maamul ma jiro, laakiin reerka Gadabiirsayow waad gardaran tihiin, walaalayaal, waad gardaran tihiin. Maantay Muusaad baallaha ka soo istaagteen, waynu idinla soconnaa. Abtiyow, in badan ma ogid, laakiin anigu wax badan baan iminka ogahay. Waxaan ku idhi reerka Gadabiirsayow, Muuse waa idinka soo garba istaagay ee ka baxa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa, ka baxa, ha soo dhexgelina. Haddaad sidaa Dhulbahanta banaankaa istaagtaan ood xaquuqdiina raadsataan, waanu idinla raadinaynaa. Laakiin inaad Muuse maanta maxaanku idhahdaa uu kabda idinka tasho oo soo maxay ay garab istaagtaan oo odaygii maxaanku idhahdaa sagagarka ahaa ee maxaanku idhahdaa ka tegay halkan Maraykan ka tegay ee maxaanku idhahdaa sagagarka ahaa awalba Muuse u shaqaynaye ee yidhaahda Habara walbay dhashay, waar annagaba Garxajis baana dhalay. Markaa ka baxa arrimaha, ka baxa, banaanka istaaga, hawlihiina maxay hayday ka qabsada, ka dhex baxa. Waynu ognahay Muuse idinku guuraya. Halkii waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, Muuse iyo reerkiisu intii lacagta ahaydna waa laga dhacay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay xukun ka degayn, inaanayna meesha ka degayn. Waanay ku yoto'ayaan, waanay ku ilka maxaydayta, wayna ku baaba'ayaan.
Waana dhiig in lagu kala furto mooyaane. Wallaahi reerka Habar Awal go'aan waxay ku gaadheen inaanay meelna u socon. Lacagtii laga gooyena waxay doonayaan inay laga dhacayna inay maanta ka soo ceshadaan inta dambe ee dowladda Soomaaliya laga soo qaadi doono. Garxajisow, abtiyaalo, in badan baan idiin sheegay, maamulkiina lacagta yaree sadaqada ah ee Soomaali lagu sadaqaysto qaybtiina qaata, qaybtiina qaata oo ka baxa. Ninkan Muuse maanta wuxuu idinku maamulo ma hayo, reerkooda waxay idinku maamulaan ma hayaan. Waxa laydinku maamulayaa waa qoondada aad ka soo qaadataan Soomaaliya laga soo qaaday lagu bixiyo meesha xaqilay maanta iyo garabiirsay lagu qaato Dhulbaanta maanta intiisii wuu goostay. Marka waxa weeyaan maaha sharci, maaha inaynu inagu waxaan ku jirno, waxaan ma yeelayno.
Aad baad ku mahadsantahay aad.
Ma fahantay? Marka abtiyo, waxa weeyaan Itoobiyana way baabaaday, waan ka baxay.
Waaye, jasaakallah khayr abti. Wataa laydin waran warkana laydin siin. Markaa waad aragtaan de. Markaa Samaroonay, aan idinla taliyo, aan idinla talino. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, bal hadda ayaga ilmaadeerayaal yaan nimankan waa nimankii imikana shalay dadkiina xidhxidhayay. Haddaad la shaqaynaysaan idinka idin taalla. Anigu Riyaalo un baan daawanaya. Reeryadiisa cune, awrkii reeryadiisa cunay ayuu noqonaya. Reeryadiisa awrka cunay buu noqonaya hadduu nimankaa la shaqeeyo. Nimanka hadduu la shaqeeyo, yaa waa awr reeryadiisii cunay buu noqonaya. Ogaada intaas saaka unbaad soo gelisay wataabtidayna warbixintayda siisay. Nimankiina Garxajisow waad aragtaan dee, doorashay idinkaga dhigtay waad aragtaan. Marba kitaab baa laydin furaya, marba bage baa laydin furaya aydan hore u arag. Sababnaya kana ileeg, bal kana ileeg, bal kana ileeg. Ya marka idinka idin taalla. Laakiinse waxaan sheegayaa ninka ina Cumar Geelle lacagtaa waxna shacab baa leh oo uu ka dhacay ninkani, waxna waa dan guud. Danta guud inta wax la wada leeyahay ilaa nimanka Lascaanood hartiyad waxoodii laga soo guraya canshuurtoodii baa ku jirta. Gobol gobol baa loo qaybsanayaa wixii dan guud ahay, laakiinse wuxuu shakhsiyaad ka dhacay ee aad og tahay, Ilaahay haddaad garanayso, ha isku cunin, ha isku cunin, ha isku cunin. Saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa, meel baanu socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, marka soo qabsanaysaan shan shan mirir ma aha lecture, waayo danahaygii oo dhan baan garan waayay. Ummad iyo Soomaaliyeed dantaydii oo dhan yaan ilaawi. Marka inaan idinka idin xidhnaado ma aha iska hadashaan. 1000 hawlood baa ii yaalla oo aydaan idinku ogeyn, idinkuna birikinaas iyo xanuun iyo waxbaa isla soo taagaysaan. Kuwii halkaa naga caayayay saddexdayadii saaqaaniga iyo Karkariye iyo Musacare, yaa maxay ahaayeen? Magaaniis baanu markaa ahayn iyo South African. Waa inaad ka hadashaan nin walowba ninkaaga xun. Muqdishona waxaan leeyahay, rogmadkaagii u diyaargarow oo kafantaadii sii qaado. Mar haddii Sambaloshna dilkiisii bilaabayo, Mahad Salaadna la eriyo, wixiisii kale isla bilaabayo, deese idinka idin taalla. Ninkaa Gurguurta layaa dila, ninkaa Gurguurte Hawiyow iska qabo oo Abgaalow iska qabo. Anigu been idiin sheegi maayo. Muqdisho way rogmanaysaa haddii kaasi sii joogo, way rogmanaysaa. Xaafad xaafad baana laisu dilaya. Iminka waxaa la bilaabaya guddoomiyaasha xaafadda in la laayo. Ya marka waanu la yaabna dee waxaanu soo qabannay dibigii Garoowe. Markaanu soo qabannay maxaa u yaacdee? Bowanaga so ninkii qanaayadii Hindiga bilaabay dibu ninkii ya kolalakhalena in dalbaa la qabta waa jeceshii, ma garanaysaa? Laakiinse labadaba waxa ka xun Xasan Sheekh baan anigu idiin caddaynaya. Waxa meesha jooga oo dhan weli nin ka xun oo ka tuugsan lama hayo. Xaafad baabu ka dhigay qaran dhan oo Soomaaliyeed. Kuwani markiidoodii hore xaafadaba ahaayeen. Intaasaan saa kusoo gabagabaynayna. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.